Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, afur wanaagsan, afur wanaagsan. Waan soo daahanay caawo, maclish, mataqaanaa dhib ma lahan. Caawo waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaahay dhaho, waxaan la soconnaa in oo qisooyinkeenii oo taxanaha inoo ahaa ee qisas suwar min xayaat saxaab ahaa oo xalay aan kasoo sheekeynay saxaabigii ugu horreeyey ee 10kii labaad inoogu bilowday. Wuxuu ahaa, yani sida aan la socoteen, Cumar ibn Aljumuux. Sorry, Abu Cubeyd ibn Aljaraax aan dhehe. Caawa marka waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilaahay dhaho, Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaan qaadanaynaa, hadduu Ilaahay dhaho. Cabdullaahi ibnu Mascuud horaan ka gelaynaa, yani madaahayno insha Allah. Waqtigan wuu nagu dheeraanaya, waxaan rajaynaynaa inaan soo kookoobno hadduu Ilaahay dhaho. Inkastoo ay sheekadiisii Cabdullaahi bin Mascuud ay iska kooban tahay, laakiin sheeko aad u macaan badan waa, insha Allah kama yaraysato kuwii hore aan hore usoo qaadanay hadduu Ilaahay dhaho. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrka faafiya, kheyrka mataqaana share gareeya insha Allah tacaala. Waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay inoo gaarsiiyo, waxaan sameyneynaa, waxaan ku dadaalaynaa inaan nusu saac gudahooda aan kusoo koobno. Haddii noo suurtageli weyso, waxaan sameyneynaa qisadii waa kala jaranaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Nus saac, nus caawan ka sheekeynaynaa, nuska kalena habeen dambe. Waxaan kusoo koobaynaa hadduu Ilaahay dhaho nusu saac, nus, yani dadka macnaha badanaa iyagoo sheekadii dhegeysanaya ay hurdaanba badanaa, ma fahamtay? Marka way ku dheeraatay. Waxaan sameynaynaa marka qofka baniaadamka uma adkeysan karo inuu nus saac ka badan wax dhegeysto. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan si sheekada soo koobno iyo in oo mataqaanaa aan ku dadaalno timeka inaan ilaalino insha Allah. Waxaan bilaabeynaa markaa qisadeena bilaabeynaa hadduu Ilaahay dhaho. Cabdullaahi bin Mascuud. Waxaan idinka raaligelinayaa inta yaroo aniga aan soo daanay cilad farsamo ogeed. Marka hadeertaan insha Allah caawa sidii hore ma ahan qadka, sidii habeenkii oo kale waayo. Waxaan rajeynaa laakiin insha Allah ina oo noo gaarsiin doono ilaa aan ka dhamaynayno. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أحببت صحابة نبيك، إلهو waxaan jeclaaday asxaabtii nabigaaga Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, asdaqa alxubbi, jeceylkan ugu runta badan, wa acmaqahu, ugu xeel dheer, ee fahabnii, igu hibey, yowma alfazaci alakbari, maalinta argagaxa weyn jiro, liayin minhum, inuu ii shafeeco midkood, fa innaka taclamu, waa og tahay Ilaahayow, annii maa axbabtuhum ilaa fiika, aniga uma jeclaanin ilaa dartaada u jeclaaday, yaa arxam araaximiina. Qisadeyna caawa aan ka sheekeyn doonno ama saxaabigeena jaliilka ah caawa shaashadda inoo saaran aan ka sheekeyn doonno waa Cabdullaahi binu Mascuud. Cabdullaahi binu Mascuud waaye. Man sarahu an yaqra'a alqur'aana radban kama nazala falyaqra'ahu calaa qiraa'ati ibni Umma Cabdin Muxamed rasuulullah. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man sarahu an yaqra', ninkii oo macnaha farxad gelinaya inuu akhriyo, alqur'aana radban, qur'aanka oo qoyan ninkii rabo inuu oo akhriyo, yani kamaa nazala, sidoo usoo degay oo kale ninkii rabo inuu u akhriyo, falyaqra'ahu calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin, Ummi Cabdi wiilkeeda oo kale ha u akhriyo. Yani qur'aanka ninkii rabo sidii usoo degay isagoo mataqaanaa qoyan camal, yani inuu u akhriyo ninkii rabo, sida Cabdullaahi binu Mascuud oo u akhrinayo oo kale ha u akhriyo. Yani waxaa loogu magacaabi jira isaga ibna Umma Cabdina ala dhihi jira, no Umma Cabdi wiilkeeda. Cabdullaahi bin Mascuud ayaan ka sheekeynaynaa caawa. Cabdullaahi bin Mascuud yuu ahaa? Cabdullaahi bin Mascuud kaana, wuxuu ahaa, yowma idin, maalintaas, ghulaaman, cunug yaafican, kuray ah ayuu ahaa. Wuxuu ahaayey cunug yaroo kuray ah, lam yatajaawaz alxulma, aan weli qaangaarin ayuu ahaa. Wa kaana yusaraxu fi shicaabi Makka.
Baciidan can innaasi, wuxuu ku noqnoqon jiray oo u bixbixi jiray mar kasto fii shicaabi Maka, Maka bannaankeeda, Maka waadiyaalkeeda iyo yani waddooyinkeedii waaweyn ee Maka ka baxaya bannaankeeda ayuu aadi jiray. Baciidan can innaasi, asagoo dadka ka fog. Ha, wiil yar waaye, asagoo wiil yar ah haddana wuu ka tegi jiray Maka, ka dhex bixi jiray oo bannaanka u aadi jiray. Sabab wuxuu saas u samayn jiray, wa macahu, asagoo wada, weli keligiis ma ahene, wa macahu, asagoo la jira marka, ghanamun, ari, yarcaaha lisayidin min saadaati Qurayshin, ari oo mataqaanaa oo iska leeyahay sayid oo saadaat Quraysh, madax oo nin oo madax ah oo kaaba qabiiladii oo Quraysh ka mid ah ayuu quusaar u ahay. Quusaar waaya Cabdullahi bin Mascuud wuxuu quusaar u ahaaye nin oo macnaha Quraysh madax u ah, madaxdii Quraysh ka mid ah ayuu quusaar u ahay oo ari badan iska leh. Ninkaasna waxa waaye, huwa waxa waaye Cuqbatu binu Muqiid, Cuqba binu Muqiid aa lahaa, nin oo Cuqba binu Muqiid la dhahayo oo Maka degan oo ariley ah, ari leh, ari badan leh, ninkaasoo quusaar u ahaaye. Kaana annaasu yunaaduunahu, dadka waxay ugu yeeri jireen Cabdullaahi ibnu Mascuud ibna Umma Cabdin, Umma Cabdi wiilkeed, Umma Cabdi wiilkeedaa la dhihi jiray. Amaa ismuhu, magaciisa oo saxda ah, fa huwa Cabdullaahi, Cabdullaahi aa la dhahaa. Wa amaa ismu abiihi, aabihiis magaciisna, fa Mascuudun, Mascuud waaye. Cabdullaahi ibnu Mascuud aa la dhahaa ninkan oo caawa aan baranayno insha Allah. Kaana alghulaamu, cunuga wuxuu ahaaye, yasmacu biakhbaari nabiyi, nebiga akhbaartiisa ayuu maqli jiray, alladii dahara fii qowmihi, oo kasoo baxay qowmkiisa dhexdeeda, falaa ya'bahu lahaa, dhig jalaq muu siin jirin, yacni dhigba muu dhigi jirinba, ma danayn jirinba. Kaana alghulaamu, cunuga wuxuu ahaa, yasmacu biakhbaari nabiyi, nebiga akhbaartiisa uu maqli jiray, alladii dahara fii qowmihi, qowmkiisa kasoo dhex baxay, falaa ya'bahu lahaa, dhigba jalaq muu siin jirin. Taasna waxaa sabab u ahayd lisigari sinihi, wuu iska da'yarahay, nin iska da'yaroo iska ahaa maho, nin da'yar waaye. Min jihatin, dhinacna waxa waaye nin da'yaroo ka ahaaye, yacni ma keer garan jirin ilmaha markay yar yihiin, ay da'yar yihiin oo dhowr iyo toban ay jiraan, waxyaabaha muhiimka dhan shaqadooda ma ahin. Waliyubcidhu can almujtamaci almakiyi can jihatin, min jihatin ukhraa, walibucdihi can ilmujtamaci, iyo ka fogaanshihiisa mujtamaca oo ka fog yahay bulshadii, oo ka fog yahay bulshadii reer Maka, min jihatin ukhraa, dhanka kale wuxuu u daneyn waaye bulshadii reer Makana maku dhex jiro, mugta bannaankuu joogaa. Marka wuxuu maqlabo asaga korka miska saaraya, ma fahamti? Korka miska saaraya sida dadka kale caadiga ah oo kale. Faqad da'aba calaa an yakhruja, wuxuu caado ka dhigta marka inuu baxo, bighanamin Cuqbata, Cuqba erigiis, arigiis inuu la baxo ayuu caado ka dhigtayba, mundul bukuuri, tan iyo intuu isaga markiinuu soo baxayo, macnaa yaraantiisa. Thumma laa yuciidu ha mundul bukuuri, subixi dhe alasay, mundul bukuuri alasaydi, thumma laa yacuudu biha ilaa idaa aqbala alleylu. Wuxuu la naqan jiray markuu haweenkii oo mataqaanaa oo mugdiyoobo oo ariga keeni jiray. Subaxii ariga la baxa oo la dheelmana, wuxuu imaanaa marka waqtiga oo qoraxda dhacdo oo soo galaa marka asiga arigiis. Wax uu kala socda akhbaarta Maka ma jirto. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, absara alghulaamu almakiy, cunugii makiga ahaa ee mataqaanaa Cabdullaahi bin Mascuud ahaa ayaa wuxuu arkay kahlayni calayhima alwaqaaru, kahlayni wuxuu arkay laba garley ah, calayhima alwaqaaru yatajihaani naxwuhu, dhan korkooda boor iyo busto ka buuxdo, yacni korkooda dhan oo booreysan ayuu arkay. Yatajihaani naxwahu min baciidin, meel fog ooga soo socdaan. Markaas laba garley ah ayaa ku soo socoto. Waqad akhada aljuhdu minhuma kullu ma'qadin, isdiyaarinoo bilaabo marka. Waqad akhada aljuhdu minhuma, wuxuu bilaabay inuu iyaga isku diyaariyo oo mataqaanaa arigiis isku keenkeensado, isku aruursado. Washtadda calayhim atama'u, labadaana macnaha oo kusoo socdaan oona si xun u haayo, mataqaana dad oona si xun u haayo waay. Xataa jafat canhuma ashafaahu walxuluuqu, yacni minhuma ashafaahu walxuluuq, labadooda oonka dartiisa bishimahii iyo mataqaanaa iyo dhuuntii ka qalaleen, bishimihii iyo dhuuntii ay ka qalaleen. Waa la dareema macnaha oon daran ahaayo, waa dad soo daalay labadii qofood. Waqad akhada aljuhdu minhumaa, yani wuxuu bilaabay inuu mataqaanaa isku diyaariyo kullu ma'qadin. Washtadda calayhima altama'u, labadan soo socotana dad iska oomaysan waa oon haayo. Xataa jafat minhuma ashafaahu walxuluuqu, ilaa iyo bishimahooda iyo dhuuntii dhan ka qalalo, oon daran ahaayo. Falamaa waqafaa calayhi, Cabdullaahi bnu Mascuud korkiisa markay soo istaageen, sallamaa, way salaameen. Waqaalaa, waxay dhaheen: yaa ghulaamu, wiilkeeniyow, ixlib lanaa min haadihi shaat, Arigan noo maal, ridan noo maal aan dhahay, ridan oo inta taagan noo maal. Maa nudfi'u bihi tama'ana, wax oo mataqaanaa oonkeena aan ku daminaa rabnaha, oon daranaa nahaye, oonkaan waxaan ku daminaa u baahan nahaye, arigan ridan meesha taagan noo maal. Wanabullu curuqana, waxaan ku qoyaynaa hee xididaheynaan ku qoyaynaaye, dhuuntiyaan ku qoyaynaaye. Faqaala algulaamu, cunugii wuxuu dhahay: laa afcalu, hayhaatay ka taha, ma idin maalayo dhah, ma idin maalayo, ma idin hee maalaye. Falghanamu laysat lii, war ariga ani ma iska lihi. Falghanamu laysat lii, ariga ani ma iska lihi. Se idinka naqata idinka sooridada isoo wacaye. Wuxuu dhahay: falghanamu aniga laysat lii, ani maba iska lihiba ariga. Wa ana calayha muta'ammin, ya aniga waa laygu ammaanaystay u dhahay. Wa ana calayha mu'taman, ani waa laygu ammaanaystay, arigan ammaano igu yahay. Falam yunkir rijaalu qawlahu, falam yunkir rajulaani dheh, falam yunkir rajulaani qawlahu, yani hadalkiisi yani macnaha ma yani maku adkeenino. Waa waxay dhaheen okay. Wabadaa calaa wajhayhima arridaa canhu, raaliya ka naqdeen yani okay, hadday saas tahay khalaas, maashi, haye. Uma qaala lahu axaduhuma, midkooda wuxuu ku dhahay, midkooda wuxuu ku dhahay marka labadii nin oo mataqaanaa garleyda ahaa oo u imaadeen Cabdullaahi binu Mascuud, midkood ah wuxuu ku dhahay: dullunii, utusi, calaa shaatin, ri oo lam yunzu calayha faxlun, lam yunzu calayha faxlun, aan weli la rimin, yani mid aan weliba la rimin, la taabanin, ri oon weli la rimin oo yar na tusi u dhahay. Fa ashaara alghulaamu ilaa shaatin sagiira, ri yar oo aad isaga yar oo qariibatan meesha ka dhow u tusi. Wuxuu dhahay: Tanaan weli la taabanin, aan la rimin. Fataqadama minha arajulu, ninkii wuxuu aaday marka arigii yaraayo aaday. Wactanaqahaa, yani qoorsagaaro ku qabtay. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yumasaxu darcayha, yumasaxu darcaha dheh, wuxuu bilaabay inuu oo candhadii marka inuu ka salsalaaxo, candhadii oo ka salsalaaxaya marka ridii oo mataqaanaa aan weli ri aan weliba mataqaanaa xataa candho ma lahan, haddii la rabo candho dhan laheenoo oo waxba laheen oo haddana weligeed la rimin oo weli iska yar waaye rida oo mataqaana loo tilmaamo. Ridaan ka waran haddaan qabsano? Waatana qabsadoo dhahay. Ridii oo qoorsagaaro u qabto candhadii oo markaas wuxuu bilaabay inuu ka taataabto biyadihi, gacantiisi inuu ugu taataabto. Wa huwa asagoo yadkuru calayha bismillaah ismullah. Wuxuu leeyahay marka ninkii bismillaah, bismillaah, bismillaah ayuu leeyahay marka. Fanadara ilayhi alghulaamu, cunugii wuu fiirinayaa, fii dahshatin, si layaab leh uu fiirinayaa. Wa qaala fii nafsihi, wuxuu iska leeyahay nafsadiisa: wamataa kaanat ishaatu sagiirata allatii lam tuzal calayha alfuxuulu taduru laban? Ya goormee oo macnaha ri yaro oon weli la riminin goormee caano laga keensan jiray? Dadkaan seega wax ka naqdeen iyaga. Ya wuu yaaban yahay. Wamataa kaanat ishaatu, wamataa kaanat alashiyaahu sagiira, goormee mataqaanaa riyadii waxaradii yaryaraane, allatii lam tunza calayha alfuxuulu, aan weliba hataa rimitaan gaarin, ya taduru labana, caano laga keensan jiray, goormee caano laga keensan jiray? War dadkaasay ka naqatay iyaga. Laakiin sarca shaati maa labitha an infatax intafakh, darcu shaati maa labitha an intafakh, isla markiiba candhadiiaba iska soo barartay, rac waatana. Laakiin hee sarca darca shaati maa labitha an intafakh, yacni candhadii oo mataqaanaa waxartii yareed isla markiiba waaba kanaabo caanay keentay. Watafiqa labanu, caanihiyaa bilaabeen, yanbathiqu minhu tharan, caaniyaa fararag iska soo dhahoyo, caani badanayba keentay, ghaziiran, fara badan oo kaala arag eh. Fa akhada arajulu aakhar, ninkii kale wuxuu bilaabay inuu raadiyo xajaran, dhagax, mujawafan min alardi, yani dhagax oo mataqaanaa oo khaleel ah oo mataqaanaa dhulka soo qaad, dhagax yar oo sidii mataqaanaa maxay ahayd oo jiliga oo kale ah oo saan u wareegsan oo dhulka ka soo qaaday isla markii oo tirtiray, caanihiyaa lagu shubaa marka. Wamala'ahu bilabani, caanihii uu ka buuxiyey. Wa shariba minhu, wuu cabay, huwa asaga iyo saaxiibuhu, saaxiibkiisa.
Waxaa caano laga keenay, yacni waxar oo weli qaan gaarin oo rimis gaarin aa caano laga keensaday, sheekho. Ya asii saaxiibkiisa. Thumma saqayaanii macahumaa, anigana way cabsiyiin oo dhahay, anigana meeshaan taagnaayo, ani waaba yaabanaayo dhahay, caanihiyaa la iisoo dhiibay, waxaa lay dhahay, haye, adigana dhinacaaga ka cab. Ya wa ana laa akaadu usaddiqu maa araah, anoo waxa ani aan arkaayo aan rumaynoon aan iska cabayo dhahay. Haddana caanihii wixii dhan maxaan riimiyaa mise run waayaan taaganahay, waaba iska cabay. Falamaa irtaweynaa, markaan dhadharagnay oo caanihii aan ka dhadharagnay, qaala rajulu lmubaarak, ninkii barakeysnaayo wuxuu leeyahay lidarci shaati, yani candhadii oo mataqaanaa wuxuu ku leeyahay marka waxartii yareed candhadeeda wuxuu ku leeyahay inqabid, naqso, naqso, naqso waxaaga. Famaa zaala yanqabidu, wixii ma ka zuulin ay naqsanayso waxartii yareed, xataa caada ilaa maa kaana calayha, sidii owal ee u ahayd maaragta gabadhii hore oo u aheeda weli aan la taabanin oo yariis ay noqotay, ya sideedii hore ku noqotay. Wax gariib ah waay. Cinda dalika markaasaa qultu lirajuli lmubaarak, Cabdullahi bin Mascuud waa iscelin waay mugta, wuxuu dhahay sheekadan sheeko weyn waay bay khatar eh. Wuxuu dhahay marka ninkii, wuxuu ku dhahay ninkii barakeysnaayo, wuxuu ku dhahay callimnii min hada alqawli alladii qulta, war wixii hadda aad dhahday barba anigana. Hadhowta wuxuu rabaa inuu soo sameeyo mugtahay, ya hadhow haddii oon qabto maarag inuu asagana sameeyo caanihii meesha ka cawo rabo haddana mar kale. Ya markaas wuxuu yidhi, war niyohow, waxaan adi aa sheeg sheegtay hadeertan ibarba saaxiibo, callimnii min hada alqawli alladii qultuh, ibar waxa adi aa dhahday. Ya faqaala lii, ninkii barakeysnaay wuxuu i dhahay innaka ghulaamun mucallam, waa baran doontaa, waa baran doontaa. Ya innaka ghulaamun mucallam aa noqon, nin oo macnaha macallin ah noqon doontaa, waa baran doontaa. Ya Allah. Kaanat hadihi bidaayati qisati Cabdullahi bni Mascuud maca alislaami, waxay ahayd tan marka bidaayadii qisada Cabdullahi bni Mascuud oo islaamka uu kala kulmay ninkan. In lam yakun irajulu almubaarak, maba aheenba ninkii barakeysnaay oo la kulmay ilaa rasuulullahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulkii Ilaahay oo ahaay. Walam yakun saaxibuhu, saaxiibkiisna maba aheenba ila Sidiiqu, Abubakar Sidiiq ayuu ahay radia Allahu canhu, Allah kala noqday. Labada nin oo garleyda ahaayeen oo garkood madmadoowaa oo meesha imaaday oo caanihii mataqaanaa ridii oo mataqaanaa yareed, aan dhehe waxartii yareed oo laga keensaday, caanihii laga keensaday, labadii qofood oo ka keensanayeen rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo saaxiibkiisa Abubakar eeba ahaayeenba. Ya faqad nafaraa, waxay u baxeen marka fi dalika alyowmi, maalintaas waxay aadeen rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo Abubakar ilaa shicaabi Maka, Maka banaankeeday aadeen, lifarti maa arhaqathumaa Qurayshun, waxyaabihii ay gaarsiiyeen yani dartiisa Quraysh waxay ay gaarsiisay oo mashaakil iyo dhibaato darteeda ay u baxeen oo bannaankay aadeen. Walishiddati maa anzalat bihima min balaa'in, balaayadii ay iyaga ay kusoo rogeen oo ay ku sameeyeen rasuulkii Abubakar ay ku sameeyeen dartooda ay magaalada uga baxeen oo bannaanka u aadeen. Wakamaa axaba algulaamu alrasuulu alkariimu wasaaxibuhu, sida oo u jeclaaday cunugan oo Cabdullaahi bnu Mascuud ah rasuulkii iyo saaxiibkiisa Abubakar, sida oo u jeclaaday oo watacallaqa bihimaa, oo macnaha yani oo ku tacalluqay qalbigiisa oo ku xirtay ayaa faqad ucjiba rasuulu, rasuulkana oo ugu helay iyo saaxiibuhu, saaxiibkiisa, bilghulaami, cunugiina saasay ugu heleen Cabdullaahi bnu Mascuud. Cabdullaahi bnu Mascuud asagana waa laga helay siduu asaga u jeclaaday mataqaanaa rasuulkii iyo saaxiibkiisa Abubakar oo u jeclaaday oo kale ayaa iyagana ay uga heleen oo ay u jeclaadeen. Laakiin weli asaga waxaa waaye mataqaanaa muslim ma ahan. Wa akbaraa, waxay weyneeyeen ay qadariyeen amaanatahu, amaanadiis, siduu amaanada u ilaalinayo. Wuxuu dhahay warniyow, arigan ani malihi, nina igu ammaanaystay, see idin kumaalaa, see idinka naqata adi ya haddii oo laba nin odoo banaanka joogo ari haysto mataqaanaa ku imaadaan, waaba iskaga maal lehedaa umaleyna, cabsi intay ku gasho. Laakiin ninkaa wuxuu yidhi ma idin maalaay, waxaa idin siina mala, inta ka baxo dhahay, inta ka baxa. Caanahan iyo arigan iyo dadkan waxaa iska leh ninaa iska leh, Cudba la dhahay, waa waalinteeda. Ya si ugu adkeeyey ee la yaabeen. Waxasmuhu, ku adkeyskiisa oo ku adkeeyey, wa tawasuman fiihi alkhayra, Watawasama fiihi alkhayra, wallahi ninkaas kheyra u rajeeyeen. Cabdullaahi bin Mascuud kheyra u rajeeyeen, yani nin oo mataqaanaa oo kheeroobi doono inuu yahay ya ay dareemeen. Ninkan yani nin oo kheeraya waay, nin oo kheer helaya waay ninkaan ay dheheen. Ha, ninkan waxay dheheen maasha Allah waay, maasha Allah. Watawasuma fiihi alkhayra. Ninkan kheyray u rajeeyeen, nin kheer loo rajeynayo waa ninkan, wax weyn ka soo socda waa. Lam yamdi gayra qaliilin, wax yar lay kasoo wareegatay, xataa aslama Cabdullaahi bnu Mascuud, waaba islaamayba. Wacarada nafsahu, wuxuu kusoo bandhigay naftiisa, calaa rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam liyuqdimahu. Yaa rasuulullah, aniga wuxuu dhahay saacaddan waxay ka bilaabatay qowsaarnimo iyo mataalo bes waayo, waa iska soo casilay u dhahay, shaqadii qowsaarnimada waa iska soo casilay. Hadda iyo wixii ka dambeeya adaanba waxaan ku ahay qowsaar, adaaba kuu shaqeynayo dhahay. Hadda kadib qaadimkaagaan ah dhahay, khalaas, shaqo kale maba qabanayo dhahay, ani shaqo ma rabi. Fawadacahu rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fii khidmatih, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayuu adeegiisii oo macnaha isku dhiibay, khalaas, inuu u adeego. Wa mundu dalika alyowmi, maalintaas laga soo bilaabo, intaqala alghulaamu almaxduudu, wuxuu bilaabay marka cunugii nasiibka lahaa Cabdullaahi bin Mascuud ahay, min ricaayati alghanami, ee mataqaanaa oo qowsaarka ahay, macnaha min ricaayati alghanami, yani oo arigii markinuu ricaayadeyn jiray ayaa marka wuxuu ka soo baxay dhankaas, dhinacaasoo kasoo guuray, ilaa wuxuu soo guuray khidmati sayidilkhalqi, khalqigii sayidkoodii, walumami, ummadaha sayidkooda oo rasuulullahi sal Alla alay wasalam ahay oo usoo go'ay bis waay. Yacni qowsaarnimadii kasoo baxay, wuxuu soo galay marka inuu khidmada u khidmeeyo, marka oo u khidmeeyo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi oo u khidmeeyo. Lazima Cabdullaahi binu Mascuuda laazimay rasuulullahi salawaatullahi wasalaamu calayhi, rasuulkii Ilaahay ou laazimay, mulaasamata dilli lisaaxibihi, qofka hooskiisa u laazimayo oo kale. Ada hadda hooskaa iyo adama kala tegaysiin may, sidii hooskiisii oo u laazimayo oo kale u laazimay. Ya yani asigii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi waxay isku noqdeen qof iyo hooskiisa camal ay isku noqdeen. Fa kaana yuraafiquhu, wuu raaci jiray, fii xillatin wa tirxaalah, meel alle meeshuu aada, markuu baxaayo, markuu soo noqonayo, meel kastoo la aadayo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam iyo asigoo isku qornaayo. Wa saaxibuhu daaqila beytihi wa qaarijihi, wuxuu kula saaxiibo marka guriga gudaha, guriga gudihiisa iyo banaankiisa. Yacni hadduu banaanka aadana rasuulku wala jiraa, wala socdaa. Haddii mataqaanaa oo guriga joog gudaha joogana wala jiraa, labadaba, labada dhinacba. Id kaana yuuqiduhu idaa naama, hadduu seexdo wuu kicin jiray. Wayasturhu idaa iqtasala, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu qabaysto, yani mataqaanaa asaga dharka uu keeni jiray. Wayalbisuna calayhi, kabiisa uu xiri jiray, idaa araada alkhuruuj, rasuulku markuu rabo salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu baxo. Wayaqlacuhumaa, wuu ka siiwi jiray, min qadamayhi idaa hama biduquuli dheh, idaa hama biduquul, rasuulku markuu rabo inuu soo galo guriga oo kabaha iska bixinayo wuu ka siiwi jiray, kaba uu ka siiwi jiray. Wayaxmilu lahu casaahu wa siwaakahu, yani rumigiisii ushiisa uu wadi jiray rasuulku, ushiisa iyo rumigiisa uu wadi jiray. Wayaliju lxujrata bayna yadayhi, xataa qolka hortiisuu geli jiray. Idaa awaa ilaa xujrati, qolka markuu rabo rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi inuu galo, yani qolka ugu hormari jiray, sariirta u firaashi jiray, gogli jiray, mataqaanaa go'o u diyaarin jiray, wax walba u samayn jiray. Bal ina rasuulu llahi salawaatu llahi wasalaamu calayhi, rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayhi, adina lahu biduquuli calayhi mataa shaa. Weliba waxaa loo idmi, waxaa lahay ayu aragtid waa soo gali kartaa, anta free taa la free ya, idin ma u baahnid allah, idin dhan ma u baahnid. Ha, albaabka maftuux oo ku yahay, waa iska soo galay bilaa garaac, garaac baraacid ma soo garaacay. Ha, iska soo gala allah adi dadka kaleeta lama mid ma aha. Cabdullahi bin Mascuud heerkaasoo gaaray. Walwuquufu calaa sirihi, inuu ogaado sirti rasuulka, min qayri taxarujin walaa ta'athumin, rasuulka sirtiisa dhan oo ogaayay, rasuulka sirtiisi dhan ayuu macnaha la socon jiray. Ha, rasuulka asoona dhibsanaynin oo mataqaanaa oo eedeynin macnaha, yani maka cabsi maka qabo, cabsi maka qabo Cabdullahi bin Mascuud, cabsi maka qabo inuu ogaado sirtiisi, cabsi dhan maka qabo. Xataa duciya, ilaa dadka oo ugu yeeraan markasta, bisaaxibi siri rasuulillahi salawaatullahi waslamu caleyh, yani saaxiibkii sirta rasuulka, sirti oo rasuulka saaxiibkiisiyo waa la dhihi jira, ya rasuulka sirtiis dhan oo gacanta ku haya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Rubiya Cabdullaahi bin Mascuud fii beyti rasuulillaah, wuxuu ku barbaaray Cabdullaahi bin Mascuud gurigii rasuulka ku barbaaray, oo ku barbaaray oo ku qaangaaray. Awal qaangaar ma ahayn, cunug garo iska kuraya oo 12, 13 meelahaas iska jiro ahaa. Yani gurigii rasuulka ku qaangaaray oo nin weyn ku noqday. Fahtadaa bihadyihi, rasuulka hanuunkiisa oo macnaha oo ku hanuuni rasuulka, yani Yani hanuunkii rasuulkuu qaatay, rasuulka soo uu hanuunsan yahay hanuunkiisoo la qaatay. Wataqallaqa bishamaa'ilihi, wuxuu marka dabeecaddii oo mataqaanaa rasuulka wanaaggii, dabeecad wanaaggii rasuulka oo ka qaatay, dabeecad wanaaggan rasuulku ka qaatay Cabdullahi bin Mascuud. Rasuulka salawatullahi waslamu alayh soo u dabeecad wanaagsanaa oo asagana macnaha dabeecaddii oo ka qaatay marka. Wataabacahu fi kulli xaslatin qaslatin min qisaalih, wataabacahu wuxuu raacay fi kulli qaslatin min qisaalih xataa qiila canhu, meel kasto, dhacdo kasto, xaalad kasto oo la socday. Inahu xataa qiila canhu, ilaa la dhaho, inahu aqrabu nnaasi ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam hadyan wasamtan. Ninka ugu dhow hanuun, ninka ugu dhow iyo wanaag wax waliba Cabdullahi bin Mascuud waaye. Dadka saasay dhihi jireen. Watacallama Ibnu Mascuudaa bartay. Ibnu Mascuud wuxuu wax ka bartay fii madrasati rasuuli salawaatu llahi wasalaamu calayhi. Iskuulkii wuxuu wax ka bartay rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayhi. Fakaana wuxuu ahay min aqra'i asaxaabati lilqur'aani, ninka ugu qur'aanka wanaagsan ee saxaabada. Ninka ugu qur'aan wanaagsan xagga akhrinta, xagga tajwiidka, xagga soodka, xagga kala dhigdhigista, ay xagga wuxuu ahaa ninka ugu wanaagsan. Wa afqihihim limacaaniihi, haddana macnihiisa qur'aanka macnihiisa ugu mataqaanaa fiqisan, yani ugu fahamsan oo ahay, ninka ugu fahamsan macnaha qur'aanka ugu fahamsan oo ahay. Wa aclamihim, kan ugu cilmi badan oo ahaa, bisharci illahi, ilahi sharcigiisa. Macnaha ninkan rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi asiga maxaaba udhexeeya? Bis dhar kaleeba udhexeeya, dharkaas le udhexeeya, wax kale udhexeeya ma laha ninkan. Ya mafaham? Wax kasta oo rasuulka mataqaana oo u baahdo oo khidmaadkiisa, adeegiisa, tallaabadiisa, taaka taaka, wax walba oo la socda, soo u noqon waayo marka ninka ugu wanaagsan, soo u noqon waayo ninka ugu qur'aanka fiican, soo u noqon waayo ninka ugu codmac, soo u noqon waayo ninka ugu faqiihsan xagga macaaniida oo qur'aanka macnihiisa, yani muxuu u noqon waayo ninka ugu cilmi badan sharciga Ilaahay, muxuu u noqon waayo Cabdullahi bin Mascuud? Dabcan uu noqonaya. Walaa adalla calaa dalika min xikaayati dalika arajuli aladi aqbala calaa Cumar bin Alkhitaab wahuwa waaqifun bicarafa, faqaala lahu: ji'tu ya amiira almu'miniin min Alkuufa wataraktu biha rajul. Taasaa marka ku tusilayso. Walaa adalla calaa dalika, taasaa marka waxaa markhaati ooga ahaatay min xikaayati dalika arajuli. Fiiri, yacni inuu asaga ninkan saas ahaa, yani wax daliil u ah aa la rabaa in lagu sheega. Marka ninkan waa lagu ammaanay, waxaa lagu dhahay ninka ugu wanaagsanaa waaye aa lagu dhahay. Marka taas waxaa daliil u ah, waxaa dhacday marka sheeko yaroo dhacday oo ahayd, yani taas waxaa daliil u ah oo dhahaya ninka kutubka qoray, xikaayati dalika rajul, nin alladii aqbala calaa Cumar, ninaa Sayidina Cumar u imaaday, Cumar bin Khitaab, wa huwa waaqifun bicarafa, asagoo Carafa taagan, Carafa asoo taagan banaankii Carafa ayaa nin rasuulku u imaaday. Faqaal, wuxuu u imaaday Sayidina Cumar, wuxuu ku dhahay marka: Sayidina Cumarow, ji'tu yaa amiira almu'miniina, waxaan ka imaaday min Alkuufa, wa taraktu biha Kuufa, waxaa oga soo tago dhahay nin yamla'u lmasaaxifa can dahri qalb. War kutub ma jiro, kutub la akhristo saa loo kala furo ma jiro ilaa koroo ka yaqaanaa ninkaas. Ya Kuufuu joogaa nin oo saas ah, Kuufa kusoo dhaaf. Wuxuu u sheegayaa Sayidina Cumar. Ya Sayidina Cumar, war ma haysaa? May. Nin leh cilmi badanoo Ilaahay cilmi siiyo, ya oo waxaa waa kutubada kutub la akhriya maba jiro ilaa kora laga kasaa, kutubada dhinaa kor laga akhrinayo dhahay, min calaa dahri qalbina laga akhrinayo. Faqadiba Cumar, waaba xanaaqay Sayidina Cumar, waa xanaaqay Sayidina Cumar, waa xanaaqay qadaban, xanaaqa u xanaaqay oo qallamaa qadiba mithluh, hore ma u xanaaqin. Xanaaqa uu xanaaqay Sayidina Cumar weligiis ma u xanaaqin. Wantafaq asaga marka Sayidina Cumar markuu xanaaqay waa buuxsami jira asaga dhan. Wantafaqa xataa kaad yamla'u maa bayna shucbatay, yacni xanaaqa uu xanaaqilay waaba dhambalmi rabaaba. Wa qaala, markaas wuxuu dhahay: Man huwa yaa weyxak? Man huwa, yaa waay ninkaas? Weyxak, ya alag alaha kugu rida, ninkaas sheegaysa yaa waay? Ya ninka ani aan aqoonin oo mataqaanaa oo cilmiga saas u kasaayo oo adi aad ka sheekeynaysid yaa waay? Ya ma bajiruu taagan yahayba. Qaala, markaas wuxuu yidhi: Cabdullaahi bin Mascuudaa la dhahaa, ma ogid miya? Cabdullaahi bin Mascuudaa la dhahaa ninkaas. Famaa zaala yanfati'u Wayusari canhu xataa caada ilaa xaalih. Ha, Sayid Cabdullaahi bin Mascuud aa la dhahaa ninkaas saas waay. Ninkan sheekadii u bilaaba Cabdullahi bin Mascuud ma aho, sheekadiisa u bilaaba Sayidina Cumar. Marka waa xanaaqii iyo macnaha bararkii iyo wixii mataqaanaa asaga ku jiray o dhan wuxuu bilaabay inay damaan tartiib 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 ay u damaan, because waxaa waaye qof kaloo umalaynaya, qof kale in loo sheegi doono umalaynaya. Cabdullaahi bin Mascuud ninka loo sheegayo, Cabdullaahi bin Mascuud waaba istaahilaabo waxaa laga sheegaayo, waaba nin istaahilo waayo ya. Xataa caada ilaa xaalih, Sayidina Cumar wuxuu noqday sidiisii hore oo kale noqday. Ya Sayidina Cumar iyo Sayidina Cali iyo waxaa lagu sheegay iyaga, waxaa la dhahay hadday xanaaqaan waxay noqonayaan sidii oo maxay ahayd oo yani bahalo waxaa jira markii ay xanaaqaan oo isbararo oo weynaado aa jira, mogtahay? Maxay ahayd sida maxayna kii ay ii sheeg baalka isbedbedela, waxaa waaye sida kashiitaha, baalka kashiitaha ay dhahayaan oo kale iyo adiga bahalo waxaa jira oo isla markii buuxsamo barara markii ay xanaaqaan. Iyaga sas camal ay ahaan, waaba laga nixi jiray, waa ka cararayan dadka markay xanaaqaan. Uma qaala, markaas wuxuu dhahay: "Wayxak ya wayxak, wallahi ma aclamu annahu baqiya axadu min annaasi axaqu bihada alamri minhu." Maba joogaba nin asi oo kale ah, nin oo Cabdullaahi binu Mascuud oo kale ah maba joogaba ya, nin oo asaga ugu xaq badan arrintaas in oo kutubada dhan kor laga wada akhriyo, nin ugu xaq badan ninkaas maba jiraba ya. Wasaataxadathu can dalik, wasauxadithuka can dalik, taasna waa kaaga sheekeyn doonaa dhah. Wasauxadithuka can dalik, taasna waa kaaga sheekeyn doonaa. Dhegeyso marka, dhegeyso ninkii allaha. Wasta'nafa Cumaraa bilaabay kalaamuhu, hadalkiisa ninkii uu sheekeynayaa, banaanka Carafaa la taagan yahay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yusamiru daata leylatin cinda Abi Bakr, yusamiru daata leyla cinda Abi Bakr. Wuxuu u baashaal tegay Abubakar agtiis. Rasuulkaa baxay, wuxuu u baashaal tegay marka saaxiibkiisa Abubakar Asidiiq radi Allahu canhu, Allah ka raali noqday, oo aaday. Ha, wayatafaawadaani, waxay bilaabeen inay sheekeystaan marka fii amri lmuslimiina, muslimiinta arrimahooday ka sheekeysanayaan. Rasuulka baashaal wuxuu u aaday marka iyo sheeko wuxuu u aaday Abubakar gurigiis. Abubakar oo u tagay, waxay bilaabeen marka sheeko fii amri lmuslimiina, muslimiinta arrimahooda laga sheekeysanaa. Wa kuntu macahuma, ani waa iska ag fadhiyaa u dhahay. Marka Sayidina Cumara wuxuu dhahoyaa, ani waaba iska ag fadhiyeyba. Uma kharaja rasuulu llahi sal alay wasalama baxay, wa kharajnaa macahu, waa dabaraacnay. Rasuulkiyaa baxay, annagoo sheekada oo saas ugu jirno waa iska kacay, annagana waa iska dabagalnay, rasuulka iska dabagalnay. Fa idaa rajulun, ninaaba qaa'imun taagan, yusallii, wuu dukanaa, bilmasjidi, masaajidku ku dukanaa, ninaa masaajid ku dukanayo. Lam yatinabiyanahu, lam yatinabi, lam ninka maba naqaanaba ninkan oo mataqaanaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meeshiisa tagay. Ninkan tukanayo anaga ma naqaano dhahay, anaga ma fahmoono, waa haween gudcur waaye. Wuu tukanoyaa ninkan, wuxuu akrinoyaa Qur'aan oo akrinoyaa. Fawaqafa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yastamicu ilayhi. Rasuulku wuxuu markaas bilaabay oo istaagay inuu dhegeysto Cabdullahi bin Mascuud oo dhegeysanaya. Marka Cabdullahi bin Mascuud inuu dhegeysto bilaabay rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Cabdullahi bin Mascuud oo dhegeysanaa marka. Uma iltafata ilayna wa qaala, rasuulkii aana soo fiiriyey marka, rasuulka sala Allahu alayh wasalam aana soo fiiriyey. Iltafata ilayna, wuuna soo fiiriyey, rasuulkaana soo fiiriyey. Wa qaala, markaas wuxuu dhahay: man sarahu, ninkii farxad gelinaya, an yaqra'a, inuu akhriyo, alqur'aana radban, qur'aanka oo qoyan ninkii raba inuu akhriyo, kamaa nazala, siduu uu soo degay oo kale, falyaqra'ahu calaa qiraa'ati ibni Umma Cabdin, Umma Cabdi wiilkeeda suu akhrinaa oo kale ha u akhriyo. Cabdullahi bin Mascuud laga wadaa. Uma jalasa Cabdullaahi bin Mascuuda fadhiistay, yadcuu, duceynaya. Marka waa fadhiista Cabdullahi bin Mascuud, wuxuu bilaabay duco. Ma ka war haaya gadaashiis in rasuulka iyo mataqaanaa Abubakar iyo Cumar iyo taagan yihiin? War wax uu ka ogyahay male, wuxuu iska macmacaysanayaa cibaadadiisa. Yadcuu, wuxuu bilaabay inuu tuugo, Ilaahay tuugo, uu ducaysanaya. Fajacala rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu bilaabay yaquulu, oo dhahay: sal tucta, yalla yalla yalla, gadaal ma maqloy, mogtahay. Sal tucta, weydii waa lagu siinaa, waay weydii waa lagu siinaa, waxaa rabtid weydii waa lagu siinaa. Uma Uma utabaca Cumar yaquulu ya uma utbaca Cumar yaquulu. Cumara marka niyadda wuxuu ka dhahay, marka tartiib ya ma ahan ya, niyadda wuxuu ka dhahay: faqultu fii nafsi, nafteyda waxaan ka dhahay, wallaahi la aqduwanna calaa Cabdullaahi bni Mascuud. Naftiis loo ka dhahoya, qalbigiis loo ka dhahoya. Waxaa dhahaya Sayidina Cumar, wuxuu dhahay marka yani berito Cabdullaahi bin Mascuud u dheelmana, wala ubshirannahu, waxaan ugu bishaareynaa, lita'miini rasuul, rasuulka in oo aamiin aamiin oo dhahay, salawaatullahi wasalaamu caleyh, calaa ducaa'ihi, ducadiisa. Yani waa dheelmanaa subaxii, yani Cabdullaahi bin Mascuud aan u tagaa, niyadda loo ka dhahoyaya. Yani waxaa usoo sheegaa, warniyahow, xalay markaad tukanaysay oo ducaysanaysay, rasuulka gadaashaada fadhiya, aamiin aamiin oo ku dhahay, inaa u dhaho raba oo arrintaas ugu soo bishaareeyo raba. Faqadawtu calayhi, waaba mataqaanaa waa dheelmadoo dhahay, subax ala saaya baha dhahay. Fabashartu, waa u tagay, waxaan ku dhahay, Cabdullahi bin Mascuud xalay markaa salaad tukanaysay oo ducaysanaysa, rasuul gadaashaada fadhiya, aamiin oo ku dhahay. Hortaada la ii sheego dhahay, hortaada ya, hortaada la ii sheegay. Yaa kuu sheegay haddana? Bismi illaahi raxmaan raxiim, ana hadda ana lem kugu soo horreyno ma ya. Fawajadtu, waxaa arkay dhahay, Abubakar Sidiiq qad sabaqanii ilayh, Abubakar Sidiiq aba kasoo hormaray. Fabasharahu, Abubakar Sidiiqa ugu bashaaray. Abubakar Sidiiq ninkaan markuu niyadiisa ka dhahay, Sayidina Cumar asagana niyadiisa ka dhahay, waa u tagaa subaxii, waa ugu soo bashaareynaa inaa aamiin rasuulka dhahay, ugu soo bashaareynaa. Jaa waa laga hormaray. Walaa wallaahi yaa ku dhaarto dhahay Sayidina Cumar, walaa maa sabaqtu Abaabakrin ilaa kheyrin qat, wiligay Abubakar kheyr maba uga hormarano dhahay, ilaa sabaqanii ilayhi, waa iga hormaray. Mogtahay Abubakar iyo Cumar waxay ahaayeen laba qofood oo kheyrka ku tartamay ahaayeen, way tartami jireen. Hadduu Abubakar Sidiiq oo damco in oo mataqaanaa, aan dhahay Sayidina Cumar inuu damco kheer inuu sameeyo, inuu damco, Abubakar waa kana jaa hortiisuu sameeyo. Waxaa jirto qiso oo inta aan ku jirin aan ka sheekeynayo oo loolankooda ka mid ah. Sayidina Cumar a wuxuu dhahay, aniga wuxuu dhahay, saan ninkan ula tartamaya kheyrkiis, masaajidka salaada subax markii la dhaho waa iga horeeya, horteeyo fadhiyaa. Daco markii la dhaho horteeyo fadhiyaa. Rasuulka aadaa markuu dhaho waa hor fadhiyaa. Markii mataqaanaa kheer kasta oo la sheego waa aadaa markaa dhaho waa joogaa leh, ilaa aan ka arko dhahay naag oo waxaa jirtay oo islaan oo xaafadda degan oo masaakiin ah waxaa jirtay dhahay, islaantii waxbay raadinaysay, dhulka wax ka raadinaysay. Waxay aragtay marka digaagad oo baktiday oo meesha taalo. Markaas digaagad yarta inay qaadato, kadibna dhinacyaha iska fiirfiirisay, waxay rabtaa digaagadii inay qaadato. Markaasaan ku qabtay oo dhahay iyadoo qaadan rabto. Markaas waxaan ku dhahay dhahay, dhaaf, bakti waaye, ha taabanin. Maxaa ku daaray? Sababtaa maxaa kugu kalifay? Markaas waxay tiri, wallaahi Cumarow, aniga mataqaanaa waa baahanahay, ciyaal oo mataqaanaa agoon in waa haystaa, wax aan siiye ma haayo, ogow. Markaasa wuxuu dhahay, bax, iska bax, gurigaaga aad, gurigaaga aad, itusi gurigaaga, kor iga tusi, anaa kuu keenaa waxa cunti. Waayahay, naagtii waa iska baxday, gurigeeda iska aaday. Markii gurigeeda ay tagtay, mataqaanaa Sayidina Cumar gurigiisuu tagay, wuxuu cajiino usoo shiiday, muufo usoo sameeyey, cunto usoo diyaariyey, yani raashin kaala arag fiican ya, weeluu kusoo riday, wuu soo qaaday, wuu soo baxay. Wuxuu rabaa islaantii inuu ugeeyo. Markuu guriga oo alaabti asoo saan u wada oo gali rababo, Abubakar waxaa kasoo baxay oo alaabtiisii loosoo dhadhaqay oo bacda ku riti aaba soo baxay, jaawaa loogu soo hormaray. Yani ilmihii iyo macnaha imaamadii jaawaa lasoo cuntaysiiyo, waa dhadhargsan yihiin ya. Sayidina Cumar waa niye jabaan ku dhahay, waa niye jabay. Marka yani saasay u tartami jireen labadooda, waa tartami jireen. Yaa usoo sheegay uu taagan yahay, yaa usoo sheegay, yaa u sheegay Abubakar Sidiiq. Marka nin xaaladiis saas oo ahaa Abubakar Sidiiq, muxuu ahaaye, aan usoo noqona marka qisadeena. Walama balaga can cilmi Cabdullaahi bn Mascuud bikitaab illah, walaqad balaga dheh min cilmi Cabdullaahi bn Mascuud, cilmigiis wuxuu gaaray, bikitaab illahi, ilahay kitaabkiisa, annahu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray, Cabdullaahi bin Mascuud naftiisa dhahaya, cilmiga oo Ilaahay siiyey ya oo ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: wallaahi alladii laa ilaaha ilaa gayruh, wallaahi laa ilaaha, wallaahi alladii laa ilaaha gayruh, ilaaha aan ilaah kale kheyrkiisa aan jirin aan ku dhaartay, ilaah aan ilaah kale aan jirin aan ku dhaartay, hee, Maa ziltu aayatun min kitaab illaahi, aayad oo kitaabka Ilaahay ma jirto, ilaa wa ana aclamu, wa ilaa aniga waxaa ogaha u dhahay, ayna nazalat, intay kusoo degtay, meesha ay kusoo degtay waay. Wa aclam, waxaa ogahay, fiima nazalat, sababta usoo degtay. Walow aclamu ana axadan aclama minii, haddii uu jiro xataa yani qof ani markaas iga ogaan badan oo bikitaab illahi, ilahay kitaabkiisa hadduu jiro, tanaawalahu lmutiyu la ataytuh, intaa alaabteyda rararta agtiis tagi lahaa, saa wax ka baran lahaa hadduu jiroba. Maba jiro taagan yahay. Lam yakun Cabdullaahi bnu Mascuud mubaaligan fima qaalahu can nafsih, nin oo asaga isbuunbuuninayo ma ahan. Cabdullaahi bin Mascuud markuu hadalkaas dhahayo qof isbuunbuuninayo ma ahan wuxuu dhahay. Fahada Cumarun, waa kana Sayidina Cumar bin Khitaaba ka sheekeynaya radia Allahu canhu, yalqaa rakban, wuxuu la kulmay Sayidina Cali, Sayidina Cumar wuxuu la kulmay safarey alrakbu bidulaamihi, yani habeenkana aad uu mugdi u yahay, ninkaan fariska saaran ma arkaysid qofkuu yahay, ma macnaha naag miya, nin miya, ma kala fahmi kartid macnaha qofkuu yahay. Marka ma lays arkaayo macnaha. Walleylu muqayamun bixajbi raakibi bidulaamihi. Wa kaana fi rukbi Cabdullaahi bnu Mascuud. Safareyda dadka kale oo dhankaas kala jiraan waxaa ka mid ah Cabdullaahi bin Mascuud aa ka mid ah, Cabdullaahi bin Mascuud aa ka mid ah. Dhankaana Cumar bin Khadaab waaye. Fa amara Cumara, wuxuu leeyahay marka, rajulan an yunaadiihum. Sayidina Cumar wuxuu dhahay nino, wuxuu ku dhahay unaadi dadkan, ku qayli, u qayli, waxaa dhehe min ayna alqowm dheh, intee ka socotiin war dad yow, intee ka imaadeen? Faajaabahu Cabdullaahi bin Mascuuda ka jawaabaya marka, min alfaji alcamiiqi, min alfaji alcamiiqi, togtii oo fogeed ayaan ka imaanay, togtii fogeed aan ka imaanay. Faqaala Cumar wuxuu dhahay ayna turiiduuna, intee rabtiin? Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi albeyt alcatiiqi, Maka la rabaa, albeyt alcatiiqi, Makata Almukarama laga wadaa. Faqaala Cumar wuxuu dhahay marka ina fiihim caaliman, waxaa ku dhex jiro nin cilmi leh, ah khali baalakum, nin cilmi leh ku dhex jiro dadkan. Wa amara rajulan fanaadaahum, nino wuxuu ku dhahay hay nin dadkan imtixaan iga qaade, waxaa ku dhahdaa ayna ayu lqur'aani acdam, qur'aankee ugu weyn, qur'aankee ugu weyn dheh. Faajaabahu Cabdullaahi binu Mascuud ayaa ka jawaabaya marka, wuxuu leeyahay Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa taakuduhu sinatun walaa nawm. Aayatulkursi waaye, Aayatulkursi baa laga jawaabay. Ciyoob aayadda ugu weyn ee qur'aan ku jirta sheega Allah mo Aayatulkursi waaye, waa la imtixaanoyaa. Qaala markaas wuxuu yidhi Sayidina Cumar naadihim, u yeer haddana, ay alqur'aani axkam, qur'aankee ugu xikmad ugu xukun badan, axkam ugu xukmad badan oo mataqaanaa oo dhanka xukunka. Faqaala Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan waitaa'i di lqurba, ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba. Aayaddiyaa loo dhamaystiray. Ina Allaha Ilaahi yaamuru wuxuu farayaa bilcadli cadaaladda, walixsaani wanaagga in la samafalo, wa iitaa'i di lqurba dadka qaraabada ah in wax la siiyo, qaraabada in wax la siiyo lagu sadaqaysto. Aayaddaas waa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi naadihim ayu lqur'aani ajmac, waxaa dhahdaa oo weydii qur'aankan ee ugu kulansan oo wax walba lagu soo kulmiyo, lagu soo koobay. Faqaala markaas Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ninkii shaqaysto dhuuro casta, yani nugeeda mithqaala dara ama mataqaanaa badar yar, xabad yani oo badar ah oo aad u yar oo kheer eh ninkii samaysta, yarahu wuu arkaya maalinta qiyaamaha. Waman yacmal ninkii camal fala mithqaala daratin, yani badar yaroo yar oo aad u yar oo xabad ah, yani oo shar eh ninkii oo sameeyana, yarahu aakhira waa arkaya. Tan waa aayaddan uu soo kulmay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi naadihim ay alqur'aani akhwaf, qur'aankeebaa ugu cabsi badan, ya qur'aanka kee ugu cabsi badan, aayadda ugu cabsi badan sheega. Faqaala Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Ya qof oo badbaadaya ma jiro, Yani haddii oo ahlulkitaab layahay iyo haddaa muslimiin tihiinba, qof oo Ilaahay cuquubadiis ka badbaadaya ma jiro. Man yacmal suu'an, ninkii xumaan falo, yujza bihi, waa laga gudaya. Walaa yajid lahu, mana helayo, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, waliyan weli, walaa nasiiran, iyo mid u gargaaraya ma helayo. Qof u gargaaraya oo weli ah oo garabkiisa istaagaya ma jiro, iyo qof u gargaari doono ma jiro maalinta qiyaama. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: naadihim, u yeer, ay alqur'aani arjaa, qur'aankee baa ugu macnaha raja badan, qur'aankee baa ugu raja badan, qur'aanka aayadda oo rajada leh oo mataqaanaa oo qofka raja gelinaysa aayadee waaye? Faqaala Cabdullahi bin Mascuud, wuxuu yidhi: qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Qul dheh, yaa cibaadiya aladiina, addoommadeeda kuwii, asrafuu xadgudbeen, calaa anfusihim, nafsadooda ku xadgudbeen oo dembi ay nooc sameeyeen, laa taqnatuu min raxmat illaah, haka quusanina Ilaahay raxmaddiisa, haka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada dhan wuu dhaafaa, waa haddaa usoo noqotaan waaye. Inahu huwa algafuuru raxiim, Alihii dembi dhaaf badan oo naxariis badan waaye. Aayaddaas waa aayadda ugu rajada badan. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: naadiihim, u yeer oo waxaa ku dhahdaa: afiikum Cabdullaahi bni Mascuud? Cabdullahi bin Mascuud maa idinku jira? Shakiya ay geliseen be. Qaaluu, waxay dhaheen: allaahuma nacam, Cabdullaahi bin Mascuud aan ugu dhex jiro. Walam yakun Cabdullaahi bni Mascuudi qaari'an caaliman, nin qaari ah oo caalim ah keliya ma ahaynine, caabidan oo Ilaahay caabudis badan keliya ma ahaynine, zaahidan nin adduunyo dhan ka zuuliya, adduunyo badan iyo xaaji ka lahayn keliya ma ahaynine, faxasba oo keliya. Wa inamaa kaana maca dalika, wuxuu ahay khawiyan, nin xoog badan oo ahaa, xaaziman oo haddana go'aan leh oo ahaa, mujaahidan haddana jihaadayo oo ahay, nin jihaad badan oo ahay, miqdaaman idaa jadda aljiddu, nin balaayo oo balaayo kicinayo oo ahaa haddii oo mataqaanaa oo dagaal imaado. Faxasbuhu, waxaan ugu filan, annahu awalu muslimin calaa dahri alardi, waa ninkii ugu horreeyey, muslimkii ugu horreeyey waaye, jahara bilqur'aani bacda rasuulillahi salawatullahi wasalaamu caleyh, ninkii ugu horreeyey oo qur'aanka kor u qaaday waa rasuulka kadib salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qur'aanka kor u qaaday maxaa laga wadaa? Yani qur'aanka kor u qaaday waxaa laga wadaa qur'aanka asagoo laga cabsanayo, gaalada laga cabsanayo in oo mataqaanaa ay ogaadaan muslimiinta, inay ogaadaan iyadoo laga cabsanayo, dhuudhuumanayo, aamus la dhahayo, hoos u hadal la dhahayo, oo qur'aanka kor u qaaday hal mar, ha rasuulka kadib waay ya. Faqad ijtamaca yowman, maalina waxaa kulmeen asxaab rasuulillahi sal alay wasalam fi Maka, rasuulka asxaabtiisa Maka ku kulmeen. Wa kaanuu qilatan mustadcafiina, waxay ahaayeen dad aad u yar oo mataqaanaa oo la gumeysto, la dhibaateeyo, oo mataqaanaa dhibaato lagu sameeyay ahayn. Faqaaluu, markaas waxay dhaheen: wallaahi maa samicat Qurayshun hada alqur'aana yujharu laha bihi qad. Qur'aankaana kor loo qaadaya wallahi Quraysh weligeed ma maqleen mugta. Faman rajulun yusmicuhum iyaah, war yaa maqalsiin kara maanta oo rag ah? War ninka ragga ah oo idinku dhex jiro maanta oo intuu baxo oo Kacbada agteed istaago, Qureysho oo yacni mataqaanaa meesha ku qaxweynayo, baashaaleys iska fafadhiso, intuu dhex istaago, yaa qur'aan kor oo akhri karo? Yaa geesi ee maanta saas samayn karo? Waa lagu sharatama yani. Faqaala Cabdullaahi bni Mascuud, wuxuu dhahay: ana usmicuhum iyah, anaa inta dhex gala qur'aan waa kor oo qaadayo. Ma iska joogtid. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu ahay nin oo mataqaanaa yani awood lahoo ahaa oo qalbi ahaan, laakiin jismi ahaan naxiif oo ahay. Faqaaluu, marka waxay dhaheen: ha ana usmicuhum iyaah, anaa maqalsiinaa dhahay, isuga. Faqaaluu, marka waxay dhaheen: innaa naqshaahum calayka, adaan ku cabs, war waan ku cabsanaynaa, meel naga fadhiiso. Inamaa nuriidu rajulan lahu cashiira, waxaan rabnaa qof qabiil leh oo qabiilkiis u danaanaya dhowt. Warniyo nin qabiil lehoo ya qabiilkiis u danaanaya rabnaaye, ada meel naga fadhiisanayo, ada qof ku danaanaysa ma lehe ya. Naxmiihi wa tamnachu, taxmiihi oo tamnachu, oo ilaalinaysa oo ka reebaysa dhibka ku dhacaya, minhum iyaga, idaa araaduuhu bishar, haddii shar ay rabaan inay ku sameeyaan ama dhibaateeyaan ay rabaan, qabiil ka celinaya nin la hal rabaaye, ada meel iska fadhiisaa lahay. Faqaala, wuxuu dhahay: war dacuunii, dhaafaniyahow, fa ina Allaha sayamnacunii wayaxmiinii. Hor qabiilkeyga Ilaahay waayo dha, Ilaaha iga celinaya, meel iga fadhiistaniyo, aniga dadkan waa iga go'an tahay inaan tago oon aan ugu soo dhukeeyo qur'aanka. Uma qadaa ila almasjidi, masaajidkii uu dhex galay, xataa ataa maqaama Ibraahiima fi duxa, waqti ay saaca 10, saaca 11 ama 10kii ama 11kii subaxnimo, 5 sac ama 6 sac ama meelahaas subaxnimo oo barqa ay tahay, maqaama Ibraahim meesha la dhahayo oo Maka oo mataqaana Kacbada marka inta ku taalo agtiisa, dhaladoo yar oo idinka shaashada ka aragtaan, dhalada yar maqaama Ibraahimka la dhahayo, intuu istaagay Wa Qurayshun, Qurayshna, juluusun xawla alkacbati ee iska fadhiyaan, iska qaxweysanayaan, iska shiisheysanayaan. Fawaqafa cinda almaqaami wa qara, maqaamkii intuu istaagay wuxuu bilaabay: bismi illaahi araxmaani araxiim, raafican biha sawta, codkiisa kor u qaadaa waya, Arraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaana callamahu lbayaan, dhagaha ugu garaac. Wamadaa yaqra'uha, wuxuu bilaabay, wuu ku tagay akhrinayo, iska raaxaysanayo, cabsi dhan ma ku jirto ya. Fata'ammalathu Qurayshun, Quraysh hal mar le indhaha kusoo wada fiirisay. Subxaana, maxaa waay waxaan? Maada qaala ibnu ibni Cabd? Waaba la kasaaba ninkan Ibnu Ummi Cabdi aa la dhahaa, Ummi Cabdin, Ummi Cabdi wiilkeed muxuu rabaa maanta? Maxaa ka qaldanaa looya? Tabban la halaag alaha ku ridaya, maxaa ka qaldan maanta? Inahu yatlu bacdu maa jaa bihi Maxamed, waa isku sheegoyin marka wuxuu akhrinoyaa Maxamed wuxuu la imaaday wax kamida uu akhrinoyaa, sixirkii Maxamed uu akhrinoyaa. Waqaamuu ilayhi, waa loo istaagi leh, wajacaluu yadribuuna wajhahu, wejigii ka garaacoo galeen, wahuwa yaqra, asoo akrinaya marka, xataa balaga minha maa shaa, inta asiga gaaro, asiga shaqa ma kulahan, ituma u taagiya, ituma waa ku raaxaysanaa, dilkiinaan ku raaxaysanaya, garaaca, waa iska wada asiga qur'aankii ya. Maa shaa Allahu an yabluq, ilaa qur'aanka intuu ka gaaro fabiayi aalaa, fabiayi aalaayaasha dhagaha ugu garaacay. Uma insarafa ilaa saxaabi, xataa Abi Jahl, waxaa la dhahay Abi Jahl intuu soo kacay, yani Abi Jahl intuu soo kacay aa la dhahay dharbaaxo kan yaa waay? Cabdullah bin Mascuud miya? Haa, baa dhigtuu ka dhuftay, inta dhigta dhan waa dilaacday. Marka Abu Jahl dhigtuu dilaaciyey, wadamu yasiilu minhu, dhiigyaa ka socda. Marka asxaabtii ku noqday asoo dhiig ka socdo. Faqaaluu lahu, waxay dhaheen: hada aladii qashaynaa calayk, tan waa taxaan kaaga cabsanayn, meel iska fadhi, tor warba maqlaysata, waa kanaa ya, waxaan kaaga cabsanayn tan ahayd, halahaan le marabin hadda ya. Wallahi ma kaana acdaa'u llahi ahwanu fi cayni minhum al'aana, oo dhuha war waa waalantiin walaa cabsidii ani awal oo ka qabi maba qabin ya. Wa in shi'tum, haddii aad rabtiin hataa ya, lo agaadiinahum bimithliha gadan, war beri xataa waa ku noqonaa kuwaan, intaa beri ku noqdo dharbaaxahooda wax ma iga taraysa, waa ku raaxaysanaya kulaha, beri intaan ku noqdo haddana sheekadii meesha aan bilaaba dhahay, waa waalantiin, waxaan hadda waaba cabsi geliyo dhahay, bis waaba agtay waa kawaabsan yihiin dhahay dadka ya. Qaaluu markaa xasbuka, bes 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 bes, halahana kugu filan, bes juk halahana kugu filan, sheekhow, meel iska fadhiisaa lahay. Laqad asmactahum maa karahuun, waxay iiga ay nacaan waa maqalsiisiye, kafaaya baa khalaas ya, intaasaa kugu filan Allah ya. Way nala tagtay baashi, nus saaca rabnay inaan kusoo gooyno, laakiin waa iska dhamaysanayna waxyaalaha noo haray ya. Waxaa lahay marka waxaa kaloo jirtay Abijahal, waxaa lahay marka dhegtuu kasoo dilaaciyey mogta. Markuu dhegta kasoo dilaaciyey, Cabdullahi bin Mascuud oo dhegtiis dilaacsan rasuulka sal Allahu alayhi wasalam aa loo geeyey. Rasuulku wuu arkay, aada u murgooday markuu arkay Cabdullahi bin Mascuud oo dhegta dilaacsan oo mataqaanaa yani oo xanuunsanayo oo laakiin yani ku faraxsan wuxuu sameeyey. Markaasu wuxuu yidhi, asagoo saas u murugsanaa, Malakul Jibriil imaaday, asagoo qoslaaya, Malakul Jibriil oo qoslaaya imaaday. Markaas waxaa la dhahay rasuulka sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: Yaa akhi, yaa Jibriil, maxaa u qoslaysaa? Markaas wuxuu yidhi: Waxaan ku qoslayaa, yuu yidhi, ninkan waxaan ku qoslayaa, ninkan hadda dheg saan usoo dilaaciyey, hadhow asoo dhigti ka wado, dhigtiisa asoo dhigti ka wado oo meed ah oo kuu keenaya, yani Abijahl oo kuu keenaya, ninka saan soo yeelay Abijahl waay, Abijahl oo kuu keenaya, madaxiisa oo kuu keenaya, ninkaan saan yeelay, waxaa ku qoslayo waxaas waay u dhahay. Waana run, wuu keenay Abijahl. Markii oo dagaalka Beder dhammaaday, rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi, Cabdullahi bin Mascuud iyo wuxuu ku dhahay koox oo nafar ah: soo fiirfiiriya yaa nool, yani mataqaana yaa naf ku jirta, soo fiirfiiriya kuwa gaalada. Markii la fiirfiirinayo meedadkooda saa loo fiirfiirinayo, Abujahl oo naf ku dambeysa la arkay. Abujahl oo naf ku dambeysa, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku helay fursad. Ninkii dhigta idilaacii maaho ninkan ya, asoo nafta ku jirta xabadka uga fadhiista, marka inta uga fadhiista ya, meeshaan oo uga fadhiista. Markaas wuxuu yidhi: hay, ani waa ikasee maaho, saa iyeesh ma xasuusantaa camal oo taagan yahay. Wuxuu yidhi: warniyo maanta tabara ayase meel fiican oo iga fadhisaay, waxaa iga samaysanaysa iga samayso, dhahay saaxib, ani kuley waa dhiman wayaay, waxaa iga samaysanaysa iga samayso. Qoortuu kasoo gooyey dhegtiyo seefta intuu saan usoo geliyey, asoo soo jiidayo oo tabar xataa u heynino oo dhacdhacayo madaxiisa, culays badan Abijahl oo u keenay rasuulka sal Alla alay wasalam ya. Sheekadii waa dhacday lemo.
Caasha Cabdullaahi bin Mascuuda noolaaday ilaa zamani khilaafati Cuthmaan radia Allahu canhu. Wuxuu noolaaday ilaa Sayidina Cuthmaan khilaafadiisa ayuu oo noolaaday. Falamaa marida marada almowt, markuu xanuunsaday Cabdullaahi bin Mascuud, xanuunkii oo mataqaanaa dhimashadiisa markuu xanuunsaday, jaa'ahu Cuthmaanu caa'idan, Sayidina Cusmaana soo booqday. Faqaala lahu, wuxuu ku dhahay: "Maa tashki, maa tashtaki, maxaa ka sheegane?" Qaala, markaas wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: "Dunuubi." Intuu ka galay dunuub, dunuubteydan ka ishtikoonaya. "Famaa tashtahi, maxaa rabtaa aan kuu qabtaa aniga?" Qaala, muxuu yidhi: "Raxmata rabbi, wax kale aan rabo malaha, Ilaahay inuu i naxariistaan u baahanaa bis." Qaala, markaas wuxuu yidhi Sayidina Cuthmaan: "Alaa aamuruku laka bicaطaa'ika alladii imtanacta calaa akhdihi mundu siniin?" Mashaarkii adiga baytulmaalka lagaaga qoray oo adiga aad diiday oo meel ku yaalo oo mar kasta mashaarka waxa waaye ninka saxaabiga ah mashaarkiisa u soconaya, hadduu diido xitaa meela loo dhigaa, waa loo aruurina. Waxaa la dhahay marka mashaarkii kuu aruuri jirnay oo macnaha Abubakar, Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan, oo hadda ninkan hadda aan ka hadlayna asaga ah oo dhahaya marka yani mashaarkii oo khulafaadii iga horreysay oo dhan oo meel ku yaalay ah haddana ku yaale, ma kuu keenaa, ma ku siiya? "Laa xaajata lii bih, ma u baahni, ma u baahni aniga." Qaala, markaas wuxuu dhahay Sayidina Cusmaan aa dhahay: "Yakuunu libanaatika min bacdik, ilmahaaga dhaxal ahaan, ilmahaaga hadhow ku badbaadaan, ilmahaaga iska haysanayaan, ilmahaaga wax anfacay, iyagaa waxay rabaan ku samaysanayo, gabdhahaaga dheh." Libanaatika, gabdhow lahaa Cabdullahi bin Mascuude, gabdhahaaga ku haysanayan. Qaala, wuxuu yidhi: "Atakhshaa calaa banaati alfaqr? Ilmahayga maa faqiira uga cabsanay? Gabdhahayga maa faqiirnimo uga cabsanay? Inii amartuhunna, waxaan farayba, an yaqra'na, inay akhriyaan, kula leylatin, haween kasta inay akhriyaan, suurat Lwaaqaca idaa waqac, haween kasta idaa waqac akhriyaa lahay. Maxaa yeele wuxuu dhahay: "Wa inii samictu, waxaa maqlay, Rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam, rasuulka oo dhahayo, yaquulu, dhahayo: man qara'a alwaaqica, ninkii akhriyo idaa waqac, kula leylatin, haween kasta oo idaa waqac akhriyo, lam tusibhu faaqatan abadan, weligiis faqiirnimo iyo mataqaanaa qof dan oo ka yeelanaya malaha. Haween kasta idaa waqac haddaa akhrisatid, sheekhow, ya cid aa u baahan taha yaraatee malaha, ya faqiirnimo ma ka cabsanaysid bo. Macnaheed ma ahan qasanadaha lacag kuu buuxsumaayo, ma ahan ya qasanadaha lacag kuu buuxsumaayo ma laga wado. Qasanadaha lacag ma kuu buuxsumaayane, Ilaahayaa markaas kaa saaraya. Faqiirtinimada laba waay: faqiirtinimo adi arkaysid iyo too iida ku arkayso waay. Marka waxa waaye yani tan adi aa arkaysid ya iyo tan oo iida ku arkaysa, labadaba Ilaahay waa kaa deeqaayo, labadaba macnaha ma arkaysid waay. Habyaa iska naqanay, nin taajir camala qalbi ka naqanay, ma faham? Ma u baahanaysidba. Walamaa aqbala alleylu, habeenkii markii la gaaray, laxiqa Cabdullaahi binu Mascuud birafiiqi alaclaa. Cabdullaahi binu Mascuudaa dhintay. Cabdullaahi bin Mascuud habeenkii markii la gaaray wuu iska dhintaybo. Maalintii uu soo booqday Cusmaan bin Cafaan habeenkeed wuuba dhintay. Walisaanuhu, carabkiisoo, radbun, ka qoyan, bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa, carabkiisoo Ilaahay dikrigiisa ka qoyan. Ninkii Qur-aanka saaxiibka u ahay waay ya carabkiisa ku qoyan Ilaahay dikrigiisa oo dhintay. Ya nadi biaayaatihi albayinaati, isagoo markaas akrinaya aayaadkii oo markiinoo cadcadda Qur-aanka, isagoo akhrinayo dhintay. Radia Allaahu canhu, Allah karaar noqdo, wa arxamahu wa askanahu fasiixa jannaatihi, Ilaahay maarkinoo jannadiisa Allah geeyo, firdows alaclaa Allah geeyo Cabdullaahi bin Mascuud. Ya qisadiisa caawa meeshan ayay noogu dhammaatay. Cabdullaahi bin Mascuud, Cabdullahi bin Mascuud ninkaas ayuu ahaa oo Ibnu Umma Cabdi la dhihi jiray ayuu ahaa, oo qoosaarka ah ayuu ahaa, oo mucjizadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi soo arkay ayuu ahaa. Ya nin aamin oo ahay, aamin ah, yani asagoo mataqaanaa islaamnimo iyo diin iyo waxba ka yaqaanin oo waxaas dhan wax ka ogeyn ayuu aamin ahaay. Yani maalkii dadow oo markiinu xafiday ya oo cidna u ogoleen, rasuulkii saaxiibkiisa Abubakar Sidiiq oo u diiday yani ina oo caano oo ka siiyo arigii isaga oo daajinay. Marka nin noocaas ah waaye ninka aan caaw ka sheekeynayn oo saxaabiga. Waxyaabaha aan ugu dayanayno, waxyaabaha aan ku raacayno, aan kaga faa'iidaysanayno oo aan ka baranayno ay ka mid tahay inaa aamin noqotid, inaa mataqaanaa maalka waxo dadka maalka ay ku dhiibtaan inaa u ilaalisid, ha baahi kasta ha ku haysa inaa u ilaalisid, inaa qof kaleeta cabsi a ka qabtid inaa u bixis la no, ma fahamta? Amaanada inaad dhoortid yani wax fiican waaye. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu ahaay oo rasuulka u noqday salawaatullahi wasalaamu calayhi qaadimana u noqday. Ninka oo mataqaanaa adiga macalinkaaga inaa qaadim u noqotid ayaa meesha ugu dayanaynaa.
Inaa qaadim u noqotid waaye, macalinkaaga inaa u adeegtid, macalinkaaga weysada inaa usoo shubtid, macalinkaaga inaa mataqaanaa kaada almucallimu an yakuuna rasuulan, rasuul ayuu ku sigtay. Macalinka wuxuu ku sigtay rasuul ku sigtay, rasuul inuu ku noqdo ku sigtay. Macalinkaaga oo Qur'aanka ku baraay ya oo diinta ku baraay, inaa wax walba aa u samaysid, aa u adeegtid, aa u khidmaysid, oo guriga aa u tagtid, aa wax usoo karisid, suuqa ugu soo adeegtid, beerta usoo fashid, wax walba aa usoo samaysid, ma fahamte? Ha, wax waliba inaa u samaysid, dharka aa u dhaqdid, cijaha aa ka jirtid, ya waa kaasa. Marka waxyaabahaasaan ka baranaynaa. Waxaa kaloo ka baranaynaya macnaha maxay aheeto in oo Sayidina Cabdullaahi bin Mascuud oo dhahay haddii aniba uu jiro qof aniga igaga Qur'aanka igaga fiican oo Qur'aanka igaga cilmi badan, hadduuba jiro waa aadaa, waxaan kasoo baranaa. Isla weyni kuma jirto, isla weyni kuma jirto. Macnaha isla weyni la'aan in qalbiga ka marnaato, iyadana waxyaabaha laga baranaya kamid tahay inuu asaga mataqaanaa aado qofkaas oo isla weyn, yani isla weyni ku jirin oo wax kasoo barto. Hadduuba jiroba qof wax aan ka baranayo oo rasuulkaba ahayn, waa kasoo baranayo dhahay aniga cilmi badan, isla weyni ma ku jirto. Taasaa ogaanaysaa. Yani waxyaaba badan hadda Ilaahay cilmi ku siiyo, yani cilmigaas wuxuu ku siinayaa geesinimo ku siinayaa. Yani Cabdullahi bin Mascuud waxaana loogu sheekeeyey inuu asaga ahayn nin caalim ee caabida ah keliya, wuxuu ahay nin geesi ah. Waa aragteen, yani meelaha khatar khatartaa loo diri jiray, waxyaabo badan oo macnaha waxaa waaye oo asaga loo sameyn jiray. Waa aragteen soo u dhexgalay gaaladii Quraysh, oo ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa oo maqalsiiyo mataqaanaa Qur'aanka, oo maqalsiiyo dhagahooda oo ugu raaxeeyo ayuu ahay. Ya waxaa soo gaarayo dharbaaxadaas iyo feertaas iyo daqarkaas iyo wax yani waxa loo arkayo malaha, wax weyn ma ahan, waa lagu raaxaysanaa. Haddaa rabtiin beriyaa ku noqonayo dhahay, ilaa iyo ay ka celiyaan Sayidina Cumar iyo asxaabtii ay dhahaan raalla ahaa saaxiib, halaanaa kugu filan. Marka nin noocaas oo ahaa, yani ninku dayasho mudan waaye. Mataqaana qisadeena caawa meeshaan ku dhamaatay, waa idinku dheereeni, raalla ahaada. Insha Allah tacaala habeen dambe hadduu Ilaahay oo dhaho, asaxaabiyu aljaliilu oo aan ka sheekeyn doono habeen dambe. Wallahi ma filayn inuu noqon doono, laakiin waa noqday. Yaa waaye hee? Salmaan Al-Faarisi. Caadi ma ahan ya Salmaanun mina ahlulbeyt waaye. Salmaan Alfaris aan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho habeen dambe, hadduu Ilaahay naftaan nagu gaarsiiyo. Salmaan Al-Faarisi waa nin haddii qof oo hore u maqlay oo xiiso u qaba haddana inuu mar kale maqlo, hadduu jirin qof hore u maqlayna maanta oo xataa oo rajaynayo inuu dhegeysto ninkan Salmaan Al-Faris oo mataqaanaa macnaha oo noolaaday yani boqolaalo kun, boqolaalo oo sano oo soo noolaay ninkan ujeedi. Yani waana ka sheekeyn doonaa insha Allah taktiikiyaalka iyo waxyaabaha badan oo diinta Islaamka kusoo kordhiyey, khibradaha uu kusoo kordhiyey Islaamka iyo diinta uu kusoo kordhiyey, khibradaha waxyaaba badanaa ogaan doonaa, aan baran doonaa, iyo dhibaatada oo usoo maray diinta, dhibaatada oo usoo maray diintan anaga oo yani saxan dahab ah iyadoo nalagu wadan lagu keenay, yani dhibaatada oo usoo maray ayaa mataqaanaa aan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaa dhaho habeen dambe. Haddii ani aan wax ka gafay oo mataqaanaa khaldaad badan aan sameeyey, ani xaggeyga ka imaadeen. Haddii aniga aan wax saxayna oo wixii sida la rabay booskooda aan u dhigana, Ilaahay xaggiisa ka imaadeen. Aad iyo aad ayaa idin salaamaya. Sidaa ii salaanteen malaa'ika idin salaanto. Ilaahay soonkeeni salaadeena Allah naga aqbalo. Ilaahay mataqaanaa yani balaayadan iyo sharta jirta dhinaca Allah naga mariyo. Soonkeeni iyo salaadeena Allah aqbalo. Ilaahay mataqaanaa waxyaabaha anaga aan samaynayna kheyrkooda Ilaahay hana siiyo. Ilaahay kuwa ku guuleysta Allah naga dhigo. Waxaan idin leeyahay sidaa idinka aa u jeceshihiin kheyrka, walaalihiina ula jeclaada oo sheergareeya. Haddii barnaamijka oo idin dhaafo, had iyo jeer waa idin sheegnaa, yani waxaan soo gelinaynaa hadduu Ilaahay dhaho Degdeg Studio, meesha kala socon doontiin hadduu Ilaahay dhaho. Bacda Ramadaan qorshooyin badanaa jiraan, insha Allah waa idin sheegi doonaa. Intaad Ramadaanka ka dhiman waa isla joognaa, wixii ka dambeeyna waa isla joogi doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Hada wama kan min tawfiiqin famina lillahi waxdah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.